Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobadan idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: magaalada Beledweyne dagaal culus ayaa ka dhacay. Goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Hirshabeelle gacantooda ayaa laga bixiyey. Xog xasaasi ah oo arrinkaa daaran ayaan kuu soo gudbinaya. Nin waardiye ahaa waxa uu Caabudwaaq ku dilay weriye Bulxan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu baahinayaa daawade. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqonaya Xilnebi waxay gacanta u gashay gacanta kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamadii beesha Saleebaan ee halkaa jooga waa ay banneeyeen. Xoga xasaasiya arrimaha daaran ayaan kuu soo gudbinaya. Sheekh Shariif abaabul ayuu durba ka bilaabay Muqdisho. Haddaba maxaa uu daaran yahay? Dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan daawade halkan kuugu soo baahinaya. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowno daawade. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegayaa in halkaasi uu ka soo baxayo warar kala duwan oo la xiriira khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo kuwo kale oo taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Dagaalka ayaa bilowday saqdii dhexe ee xalay, waxaana ilaa iyo hadda uu ka soconayaa aagaarka xerada Lamagalaay ee magaalada, halka ay isku fara saareen labada ciidan ee halkaa kala joogay. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in xalay dagaalkan uu saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, islamarkaana rasaastu ay gaartay xaafadaha qaar ee Beledweyne. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad shan kale oo isugu jira dhinacyadii ku dagaalamay goobta. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada Hirshabeelle la isugu geeyay aagga saldhigga booliska magaalada, halka kuwo kalena ay joogaan qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa goobaha ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka oo hakad ku jira, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanku. Dhanka kale, waxaa haatan bilowday dadaallo ay waxgaradka deegaanku ku doonayaan in lagu qaboojiyo dagaalka culus ee ka qarxay magaalada Beledweyne. Beledweyne ayaa waxaa muddo ka jiray khilaaf dhinaca maamulka ah, kaas oo saameyn ku yeeshay horumarkii gobolka ee markaasi socon lahaa. Dadka reer Beledweyne qayb ka mid ah ayaa si aada u diidan maamulka uu majaraha u hayo Cali Guudlaawe Xuseen ee fadhigiisa uu yahay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dadkan ayaa waxa ay qabaan aragti ah in maamulka Hirshabeelle hoggaankiisa lagu dulmiyey oo la duudsiiyey xaq iyo xuquuq ay lahaayeen. Arrintanna waxa ay ku tilmaameen mid aysan aqbali doonin oo markaasi ay diyaar u yihiin in ay diidaan. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay muujinayaan xaaladda cakiran ee lugaha uu la gelayo maamulka uu majaraha u hayo Cali Guudlaawe Xuseen. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in xiisadaas lagu qaboojiyo ayay xogta ay heshay Nuxurka Wararka waxa ay sheegayaan in si hordhaca loogu guuleystay oo qayb ka mid ah ciidamada la kala qaaday. Tallaabadan ka soo cusboonaatay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay culays xooggan ku sii biirinaysaa hanaanka maamul iyo khilaafaadka in muddo ah ka taagnaa maamulka Hirshabeelle. Deegaanka Xinlebi, wararka naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada halkaa ku sugnaa ee deegaanka iyo kuwii maamulka Galmudug ay isaga baxeen kadib markii weerar dhowr jiha ay ku ekeysay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal saacado socday oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka oo aynu xiriir la sameynay ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Nuxurka Wararka in goobihii ay joogeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano iyo sidoo kale kuwii halkaa joogay ee culummada ay dagaal xooggan la galeen Shabaabka. Saacada uu dagaalku socdana Shabaabka waxa uu yimid gurmadyo kala duwan, sidaasna waxaa looga soo saaray difaacyadii ay ku sugnaayeen ciidamadan, kuwaas oo hadda ka soo baxay dhammaan difaacyadii halkaas ay joogeen. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Mudug ee ka dhanka ahaa Shabaab ayaa hadda dib u gurasho xooggan sameeyey, waxaana Shabaabku ay la wareegeen inta badan deegaanadii ay ku sugnaayeen Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ka soo baxay iyaga oo markaasi difaacyadaas baneeyey. Geesta kale daawade, ninkan oo ahaa wariye ka howlgala warbaahinta qaranka ayaa lagu dilay Caabudwaaq. Dilkiisa waxaa ka dambeeyey nin waardiye ahaa. Allah u naxariisto, waxaa xalay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ku geeriyooday marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan oo ahaa weriye iyo samafale ka shaqaynayay gudaha magaaladaasi. Marxuumka ayaa u geeriyooday dhaawac daran oo u geystay nin waardiye ka ahaa xarun lagu hayo caruurta agoonta uu maamulo ka ahaa marxuumka geeriyooday. Xarunta uu ka howlgelayay ayaa waxaa lagu magacaabaa Taakulo, taas oo qaab iskaashi ah ku hirgeliyeen jaaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Wararka ayaa sheegay in Cabdikariin Bulxan iyo askarigii uu soo kala dhex galay muran, isaga oo kadib ku furay rasaas taas oo ka haleeshay madaxa marxuumka, ayaana sidaa u geeriyooday. Cabdikariin ayaa ahaa nin dhallinyaro ahaa si gaara uga howlgalayay haatan warbaahinta dowladda, isagoo wakiil ugu ahaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan Caabudwaaq. Sidoo kale waxa uu ahaa nin u ooleeyo nabadda, wuxuuna ku caan baxay Naftaada Bar Nabadda, magacaas uu ku soo geli jiray aaladda Facebooka. Geerida ku timid marxuumka ayaa waxaa sidoo kale ka tacsiyeyey madaxda wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowlo, iyaga oo dalbaday in si deg dega cadaaladda loo waafajiyo xubnaha ama shakhsiga ku eedeysan dilkiisa ee ka dambeeyey. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa weli kulamo ka wada magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Shariif ayaa magaalada kulan gaar ah kula yeeshay islamarkaana la qaadanaya mas-uuliyiin kala duwan. Qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka ayaa waxa uu ku sheegay in danjirihii ama danjiraha Mareykanka ee uu la kulmay islamarkaana uu kala hadlay arrimaha amniga iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo haatan ay ka doodayaan baarlamaanku. Waxaan kulan wada qaadanay safaradda Mareykanka sihayaheeda jooga Muqdisho Dison, waxaan ka wada hadalnay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo dib eegista dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ay ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa khilaafaadka jira. Farmaajo ayaa sidan oo kale horey Mareykanka ugala hadlay arrinta dastuurka oo ay si weyn ugu ololeynayso Villa Soomaaliya oo garab ka helaysa guddoonka golaha shacabka. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyada oo dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey ee arrimaha dastuurka hadda uu soconayo, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo sidii loo meel marin lahaa dastuurkan oo loo dhammaystir lahaa, meeshan looga saari lahaa arrinka qabyo qoraalka oo in muddo ah ula soo jiitamayay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaana Allah.